Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxay soo gurguurataba ururka Xamaas ayaa haatan kubaddii keenay goolka Israa'iil oo kasoo jawaabay markaas heshiiska xabad joojinta ee la doonaya in laga hirgeliyo marinka Gaza ee muddada 60-ka cisho ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Netanyahu uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka, halkaasoo maalinta Isniinta uu kula kulmayo madaxweynaha Maraykanka. Waxyaalaha hortabinta ulana ay qeyb weyn ka tahay xabad joojinta marinka Gaza. Waxaynu eegi doonaa siyaasadda ururka Xamaas ay ciyaareen Netanyahu, waxa hortabinta u leh iyo waxa Trump la sheegay inuusan ka gorgortamaynin, haatanna uu doonayo inuu kamiro dhaliyo. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka warbixiyey, mar kalena ku celiyey weerarkii ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan iyo in markaa nuclearkii Iiraan dukun daakun laga dhigay, xilli khubarada madaxa bannaan ee nuclearka iyo kuwa aan madaxa bannaanayn badankoodu ay isku waafaqsan yihiin in aan wax fara badan oo la gaarsiiyey aysan jirinin nuclearkii dowladda dalka Iiraan. Trump waxa uu yidhi ayaynu eegi doonaa. Waa 5-ta bisha toddobaad sanadka 2025-ka ee khiyaaraya. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Allaha awoodda la yidhaahdee, ee idinkoo mahadsan u diyaar.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku durdurina xubinta koowaade. Su-aasha weyn ee warbaahinta Israa'iil ay isweydiinaysaa waxa ay tahay: Netanyahu ma ku gacan sayri doonaa Donald Trump oo xabad joojintan maxagal daacin doonaa, mise wuu aqbali doonaa? Arrintan ayaa aad iyo aad loo danaynayaa. Saxaafadda Israa'iilna haatan waxa ugu weyn ee la hadal haya ah in ka badan 550 khalaamaha ammaanka Israa'iil ee howlgabka ah ayaa Donald Trump warqad u qoray ay kaga codsanayaan in uu markaas ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku khasbo, waasay hadalka u dhigeen, oo kuna cadaadiyo in uu aqbalo shuruudahan, xilli kooxda Xamaas ay markaa kasoo jawaabtay aadna ay usoo dhoweysay shuruudaha haatan miiska saaran, kubadduna goolka Netanyahu ay taallo. Haddaba Netanyahu ma ku gacan sayri doonaa mise kuma gacan sayri doono? Su-aashaas halkaa igu hay iyo su-aal kale oo marka u dambaysa noo imaan doonto mawduucan intaanu ka hadlayno, oo ku saabsan laba shaksi oo midkood inuu Netanyahu kala doorto ay saxaafadda Israa'iil ay sheegtay inuu ku gowracan yahay. Talo wa-ayo? Waynu eegi doonaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba waxaa lagu yiri warbixin dheer oo laga diyaariyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka labadooduba arrintan xabad joojinta marinka Gaza ayaa waxa ay ogaga dhigan tahay, ayaa la leeyahay, arrin siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn, hadday ahaan lahayd caalamka iyo hadday ahaan lahayd gudaha Israa'iil iyo weliba dalka Maraykanka. Maxaa loola jeedaa? Aynu kala qaadno. Haddii aynu marka hore ku horeyno madaxweynaha dalka Maraykanka oo dagaalkii Indiya iyo Pakistan u dhexeeyey joojiyey, isla mar ahaantaasna maalmihii lasoo dhaafay halkaan aan idinkaga soo gudbinay in markaas Ruwanda iyo weliba DRC uu heshiis dhex maray ee heshiis nabadgelyo ay saxiixdeen, isla mar ahaantaasna joojiyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey oo asagoo uu qeyb ka ahaa. Sida oo kalena xubinta afraad, Syria iyo Israa'iil isku soo dhoweeyey, cunaqabatayntiina ka qaaday Syria, isla mar ahaantaana doonaya inuu yagleelo markaas Ibrahim Accord waxa la yidhaahdo oo uu soo gabagabeeyo, asaguna xilligiisii hore u bilaabay. Waxyaalaha hortabinta ula madaxweynaha dalka Maraykanka arrimahaas ayaa ka mid a, waxaana la leeyahay waxay arrintan hoga tusaaleynaysaa Donald Trump siyaasadiisa ku wajahan Bariga Dhexe iyo caalamka. Walow uu ku guul daraystay Gaza inuu xabadda ka joojiyo, haatanna dhabaheedii oo haya sida la sheegay, laakiin uu si weyn ugu fashilmay Ruushka iyo Ukraine in uu soo gabagabeeyo.
Maalintii Jimcaha ah, saacadihii lasoo dhaafay idhaahdee, ayaa sida aynu daawadayaal la soconno ayuu qaaday madaxweynaha dalka Ruushka duqaymihii ugu sare, ugu tayada iyo tirada badnaa oo markaa magaala madaxda Kiev uu ku qaaday. Sida oo kalena habeenkii Khamiista ahayd oo khadka taleefonka Trump kula hadlay ayuu si toosa ugu gacan sayray Putin, dhigiisa dalka Maraykanka, una sheegay inta uu ka xaqiijinayo yoolasha iyo waxyaalaha hortabinta u leh oo dagaalka markii horeba sababay inuusan joojinaynin dagaalka. Hadal qaawan, qayaxan, laalaab aan lahayn oo wadna goys ah ayuu ku yiri: "Joojin maayo ilaa aan ka gaaro ujeedadayda," ayuu yiri Putin dagaalka. Halkaas waxaa muuqata Trump inuu ku dhiiqooday arrintaas uuna ku guul daraystay, maadaama uu yiri xilligii campaignka uu ku jiray deg deg ayaan u joojinaya. In fact, wuxuu yiri 24 saac. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu kusii soconno arrimaha Bariga Dhexe, sidoo kale maalintii Arbacada ahayd galinkii dambe ayay ahayd markii Donald Trump uu sheegay Israa'iil 60-ka cisho miiska saaran in ay aqbashay. Waxaa la yaab loo la isweydiinayaa waa maxay ujeedada madaxweynahan haatan jooga iyo kii ka horreeyaba Israa'iil ay ugu hadlayaan xilli Israa'iil ay ka aamustay waxa ay sheeganayaan. Tusaalooyin aan ku siiyo: xilligii madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore ee Joe Biden xilka waayey, dhowr jeer ayay sheegeen Israa'iil waa aqbashay, Israa'iil waa saxiixday, Israa'iil ayadaa soo qortay. Markii Xamaas ay kasoo jawaabaanna waxaa la yidhahdaa Xamaas baa heshiiskii diiday, Israa'iilna waa ogolaatay. Israa'iilna ma hadasho. Mararka qaarkoodna si bareeroo cad ayay Israa'iil tirahdaa: "Waxba maana saxiixina, hanala meeraysanina, naga taga." Haddaba waxaa leeyahay Donald Trump inuu yidhaahdo 60-kan cishe Israa'iil waa aqbashay, with conditions of course, ayaa waxaa la leeyahay waxbuu isku hubaa xilli Netanyahu jidka uu kusoo jiro oo xisaabu isku dhufsaday ayaa jirta iyo Trump wax meel u yaala. Haddaba arrintii waxaa wax ka bedelay Israa'iil oo weli kasoo hadlinin ayaa Xamaas waatay yidhaahdeen waynu soo daraasaynaynaa. Hadday rogrogeen oo dhinac kale dhinac kasta ka fiirsheenna, waxa ay soo bandhigeen Xamaas in ay soo dhoweynayaan qodobadan oo markaas si positive ah ay u soo dhoweeyeen shuruudaha miiska saaran. Haatanna kubaddu ay taallo markaas Tel Aviv. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaa la leeyahay khubarada ka faallootay ilaa iyo haatan Xamaas game culus ayay ciyaareen oo siyaasadaysan, oo ah markaas inaysan ayaga loo arkinin dadka mar walba wax diidaya, qodobada miiska saaranna ay aqbaleen. Shuruudaha keliya oo markaas Xamaas biyo kama dhibcaanka waana inay tahay xabadda oo la joojiyo, dadka oo markaa lala gaaro raashin, daawo iyo baad iyo biyo degdega oo si ba'an loogugu baahan yahay, iyo weliba ciidamada Israa'iil oo Qaza ka baxa. Waayahay, haddaba gamekaas ayay ciyaareen ayaa laleeyahay siyaasadeed oo culus. Haatanna waxaa markaas isku aragtiya ayaa la leeyahay in xabaddan la joojiyo. Xamaas iyo Maraykanka ayaa iskaga soo dhowaaday intii hore, isku aragtiyaana dhehine isagaga soo dhowaaday, maadaama Xamaas arrinta ay soo dhoweeyeen. Halkaas waxa ay cadaadis saaraysa ayaa laleeyahay, xaaladana jiq ku tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Su-aasha aan kusoo celiya mar kale: Netanyahu ma xagal daacin doonaa arrintan mise wuu hirgelin doonaa? Waa biyo kama dhibcaan. Labadaas ku uu sameeyo ayaa saameyntiisa yeelanaya. Haddii uu xagal daaciyana, asaga iyo Trump inay isku dhici doonaan ayay u egtahay ayaa laleeyahay. Haddii uu hirgeliyana, waa kud ka guur oo qanjo u guur, oo Ben Gvir iyo waxaa sugaya Smotrich soo noqodkiisa oo haatan shukaansi siyaasadeed uu ka dhexeeyo inay isku biiraan oo Netanyahu ay markaas cawda u jaraan xukuumaddiisa. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, Netanyahu oo arrimaha maskaxda ku haya ayaa maanta oo Sabtiya kusii wajahan markaas ama ka boqoolaya halkaas iyo Israa'iil kula socda dalka Maraykanka. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si bareero cad u sheegay in uu doonayo dagaalkan Qaza ka socda in lasoo afjaro, maadaama hadalkaas uu yiri in laisla meeraysana uusan ogolaanaynin wax kasta oo markaas xabad joojin rasmiya ka yar iyo maxaabiistoo la isweydaarso. Trump wuxuu arkaa dharbaaxo kulul oo wejiga loogaga dhuftay iyo kab loo raaciyey weliba. Sidaa awgeed, maadaama arrimihii hore aan kasoo sheekeynay Trump uu ku guuleystay, waxa uu doonayaa tanna inuu ku daro, maadaama Uu doonaya siyaasadda arrimaha gudahana in uu ku dejiyo oo arrinuu ku faana ay noqoto, tan caalamkana sida oo kale. Isla mar ahaantaasna Donald Trump uu u hanqaltaagayo in Nobel Peace Prize la siiyo. Arrimahaas ayaa Donald Trump meel ka yaala oo uu markaa doonayaa inay hirgalaan. Dharbaaxadaasna nin qaadanaya ama u dulqaadanaya ama sabarkeedana inuusan ahayn ayaa muuqata. Haddii Xamaas ay diidi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen "Ogolaan mayno", xaaladdu weji kale ayay leedahay. Garo oo xasuusnow, kubadda Netanyahu gondihiisay haatan taallaa. Talow muxuu oran doonaa? Waayahay, haddaba si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Trump haddii aynu halkaas ugaga baxno iyo xaaladda meesha ay haatan maraysa ee ku saabsan Netanyahu waxa uu la shirtagi doono, waktiga ayaa sheegi doona. Haddii nafta ayay Rabbi noo daayana, waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin Netanyahu ugu dambeynta wuxuu ku gowracan yahay inuu Trump iyo kala doorto Ben Gvir iyo Smotrich. Labadaa ayuu dhexeeya. Haddii uu doorto Donald Trump, waxay u eg tahay ayaa leeyahay siyaasad ahaan inuusan badbaadaynin. Haddii uu siyaasad ahaan badbaadi waayana, musuqa ku socda iyo corruptionka loo haysto iyo kiiska maxkamadda iyo October 7 failurekii abid ugu weynaa Israa'iil, xilli asaga uu xilka hayo kursiga uu hayay, iyo xisaabtankeeda ayaa bilaabanaya. Israa'iil dhaqan badan waxaa jira, dhaqan sooyaalo ay leedahay. Ra-iisul wasaareyaal fara badan ayay xabsiga liin ku siisay. Kana waxba kama duwanaanaya ayaa leeyahay haddii dembiga uu ku caddaado. Waayahay, Netanyahuna wuu og yahay oo uu garanayaa arrintaas waxay tahay. Su-aasha aan ku weydiiya, daawadayaal, Netanyahu maxaa la daacin doonaa? Kow, Netanyahu, Trump iyo Smotrich iyo weliba Ben Gvir, kee ayuu doonan doonaa? Labadaas su-aalood oo isgarab yaalla, fadlan bal diiradda saara. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu, daawadayaal, soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka warbixiyey weeraradii uu markaa ku qaaday xarumihii nuclearka ee dowladda dalka Iran. Waxa uuna madaxweynuhu uu sheegay 4th of July, xilli uu dabaaldegayay, isla mar ahaantaasna balconyga Aqalka Cad uu taagnaa isaga iyo islaantiisu, sida idiin muuqataba, ayuu halkaas waxyaalo badan uu kasoo jeedshay oo uu kaga hadlayay militariga, horumarka dalkiisa iyo waxyaalo isaga uu sheegtay inuu markaas uu gudhig iyo sabab u yahay. Ayuu sheegay Iiraan nuclearkeedii in dakun daakun laga dhigay. Waxaa xusid mudan marka horeba Iiraan inaysan nuclear haysanin, in markaas madaxii sirdoonka Maraykanka iyo arrimaha amniga ku saabsanaa ay sheegtay bishii lasoo dhaafay ee March inaysan arrintaasu saliya raad lahayn, Iiraanna aysan nuclear haysanin. Waa kow. Labo, waxaynu la soconnaa khubarada madaxa bannaan inay sidoo kale ay sheegeen Iiraan inaysan nuclear haysanin, laakiin awood ay ku samaysata ay leedahay hadday wakti hesho. Sidoo kale waxaynu la soconaa sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka sirtii ay saxaafadda usoo gudbiyeen inay sheegeen in haba yaraatee wax la burburiyey aysan jirinin oo macno weyn leh, gaar ahaan uraniumkii Iiraan ay naaxisay percentage iyo weliba centrifugekii midnaba inaysan dhaawac soo gaarinin ayay sheegeen khubaradaas CNN-ta xogta usoo gudbisay oo Brit Somali TV aad ka daawateen. In badan oo idinka idin kamida waqtigiina idinkaga mahadcelinayna iyo kuwaan weliba fursad u helan intaba. Sida oo kale, daawadayaal, Rafael Grossi ayaa sidoo kale sheegay in markaas uusan wax shucaaca oo Iiraan ka baxay nuclearkeeda uusan jiranin duqeynta kadib. Iiraan ayaa sheegatay habeenkii la weeraray in haba yaraatee waxaysan kasoo kaban karinin aysan haba yaraatee jirinin. Haddaba markaynu eegno Mr Grossi hadalkiisa iyo Iiraan iyo khubaradu waxa ay tiri, kuwa madaxa bannaana warkoodaba dah, Donald Trump wuxuu leeyahay nuclearkii ayaynu burburinay. Arrinta ugu weyn oo loo socdayna waxa ay ahayd, sidaanu idiin soo gudbinay, isla mar ahaantaasna sargaal sare hore uga tirsanaan jiray CIA da uu sheegay oo la yidhaahda Larry Johnson, uu yiri arrintu waxay ahayd regime change oo markaa xukuumad cusub in la yeeleelo ayaa la doonaya, tana la afgambiye ah. Nuclear Iran ay haysatay oo la weerarayay ma jirinin. Arrintuna waxa ay ahayd scapegoat waxa la yidhaahdo, maqaar saar. Trump hadalkiisa ayaan idiin daarayaa. Ikhyaaray, waa idin soo dhaweyneynaa meel kasta oo Oo aad dunida ka joogtaan. Daqiiqad wax ka yar ayuu hadlayaa oo barnaamijkeennan qusaysa, walow hadalkiisuba dhowr iyo 30 daqiiqa ha ahaadee. Waa idin soo dhaweynaynaa. Trump waa kale, muxuu yiri?
Military campaigns in the history of our country. If you remember years ago, they had helicopters crashing into each other. It was a disaster, the hostages in Iran. And we had just the opposite. We didn't have any crashes. We didn't lose any planes. We didn't lose anybody. Those beautiful planes that you saw were totally stealth. They flew right over the center of a very hostile country, and they never even saw it coming. And then they said, "Skedaddle." They dropped the bombs. They said, "Skedaddle." And that big sucker turned over like this on its side and it got out of there. Well, I'll tell you what, how they do that, but they can do it. I asked our great general, Caine, how do they do that? Do they really love doing that? Look at them, they're all laughing. And they said, "Do they really like doing it, sir? They can't wait. Better you than me." That's all I can say. It was a flawless mission. Every single bomb hit, and it was total obliteration, total obliteration. Now,
There you go. That's the word. Total obliteration. Ma karo. Gebi ahaanba dhulka ayaan dhignay ayuu yidhi. Obliterated ayaan ku sameynay, waa baabi. Ayuu laba jeer ku celinayaa. Anoo idiin soo taxay dadkii kasoo horjeestay ee yidhi arrintaasu waxba kama jiraan. Waana sababta la doonayo in lasoo xuraabiyo, la tago, lasoo booqdo xarumihii Iiraan laga weeraray. Iiraanna ay diiday in agtooda lasoo maro, bal ay cayrisay markaas ergeygii Qaramada Midoobay u xilsaarnaa kormeerka nuclearka, ninka la yihahdo Rafael Grossi ayay cayrisay. Weliba waxay doonaysaa NPT-ga inay ka baxdo. Arrimo fara badan ayaa socda. Arrimahaasna waxaa lagu macneeyey Iiraan inay isku tashanayso, Iiraanna tii hore aysan ahayn. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, gabagabe iyo gunaanadkii waxaa Netanyahu uu la shirtago oo ay isku aragti midaysan ay ka leeyihiin isaga iyo Donald Trump oo ah ururka Xamaas, oo labadooduba ay u aqoonsan yihiin, iyo wadamo fara badan oo Boqortooyada Ingiriisku ka mid tahay, inay yihiin proscribed organization. Isla mar ahaantaasna Donald Trump dowladdiisu ay foolka fool ola fadhiisatay, ay sheegtay inay si qarsoodiya muddo dheer oola xaajoonaysay, oo haatan kubaddii geeyey goolka Netanyahu. Ayaanu arki doonaa tilaabada Netanyahu uu qaado, taas oo sababi karta in Gaza xabadda laga joojiyo. 10 daqiiqa haddii xabadda dadka laga joojiyo, nafo fara badan ayaa la badbaadin karaa, oo daawo la geeyo, oo raashin la geeyo. Caruurta yararka macaluusha u dhimanaysa, raashinkoodii waxa uu yaalaa meel dhowr tilaabo u jirta, ayagiina macaluul ayay u dhimanayaan, sida hay-adda UNICEF ay soo korisay. Waa idinka mahad celinaa waqtigiina qaaligaa, daawadayaal. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Su-aalihii aan idin weydiinina jawaabahooda waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.